Somaliland huba la dhiga lama odhane. Weligeed Somaliland waxaa hala dhiga lama odhane. Halkee xanuunaysa reerka? Halkay u dhimanayaan? Maxaa haya dee reerkan? Bal ani ii sheega. Oo Somaliland waa inay isku eegto laba reer. Iyadaa isku sii daysay, iyadaa isku sii daysay Somaliland, iyadaa isku sii daysay labada reer. Waa inay halkaa ka ilaashato, waa inay halkaa ka eegto, waa inay halkaa un ka eegaan, because waayo iyagaa isku sii daayay markii hore, iyagaa laba codleeyey sidii diyaaradda Xabashada, iyagaa laba codleeyey, haa maya, haa maya, haa maya, iyagaa yidhi. Dhulka iyagii baanu rag ka baryaynaa inay haa iyo maya yidhaahaan. Ragga Gadabursi damiir male, dhulkoogii bay rag u daba fadhiyaan, haa iyo maya ay ka sugayaan. Waa dhulkii awowgay nooga dhintay, dhaxalkayagii baa haa iyo maya laga sugaya rag annaga nalamida. Ragga Gadabuursi miyay ka taliyaan bari? Waar miyaad ka talisaan bari? Miyaad ka talisaan inta dhulkiina haa iyo maya laydin leey? Halkaa idin xanuunaysa? Nacalaa aabihiin ku yaale. Xilligii odayaal la dhegaysanaya way dhammaatay, xilligii siyaasiyiin la dhegaysanaya way dhammaatay, xilligaan inagu tashanaynay baa la gaadhay. Gacanteennay ku jirtaa taladu maanta. Oday xunoo koofiyad baclaa lama dhegaysanayo, nin siyaasiya oo hunguri doonaya lama dhegaysano. Gacanteennay ku jirtaa. Yaanu haa iyo maya ka sugnaa anagu? Run baan idiin sheegayaa, ma aha inaan reer daba fadhiisano. Miyaad aragteen reer Isaaqa oo dhulkooga lagu muraysanyay? Miyaad aragteen Gadabursow? Somaliland cid kalema degtay, Gadabursiyo Isaaq baa degay. Miyaad aragteen reer dhulkooga lagu muransan yahay oo miyaad aragteen Gadabursi ay go'aaminayaan? Miyaad aragteen waaryaadhahe? Miyaad aragteen Gadabursiyo kaalaya go'aamiya? Mala nagu yidhi dhul reer kale leeyahay? Miyaa laynagu yidhi? Miyaa lagu yidhi odayaasha Gadabuursi? Waaryaa, mid baan idiin sheegaya. Berigii dhaweyda doorashada la isku haystay ee dagaalku ka socday Oog iyo maxay tahay Gacan Libaaxna uu ka socday, ee buurta uu ka socday, oday Gadabuursiyo looma yeedhin maalintii warqadda lasoo saaray. Maalinkii warqadda lasoo saarayey, maalintii warqadda lagu kala saarayay reer Sheekh Saxaaq, oday Gadabuursi lamuu joogin, go-aanna kamuu gaadhayn. Ma markhaatibaa markaa reerkani? Ma markhaatibaa dee? Wari aanu Somaliland waanu jeclayn, waanu la dhisnay, hareerahaanu haynay, dhinacaanu ka haynay. Anoo niciimihii intaan gashaday cid gashatay may jirin. Iska daa reerka iyaga Gadabursi, iska daa. Inta jeera jeela naga soo jaray waad ogeyd, inta jeer ee waad ogeyd haa iyo maya afkooga ay ka yidhaaheen. Maxaanu markaa ugu xilanaa? Maxaanu eegnaa waryaa? Maxaanu u dhimanaa? Maxaanu eegnaa markaa? Maxaanu eegnaayoonu u dhimanaa markaa? Idinkaan idi weydiinay, maxaanu dhimanaa? Dhulka iyaga waa inaanu annagu leenahay, ikhtiyaarkiisuna naga go'o. Waa inuu annaga naga go'o dhulkan inaan anagu leenahay oo inay dhalinyaro leedahay, inuu mustaqbal inama yaroo mustaqbali inay dhulkan leeyihiin. Rag iyo dumarba waa inay dad mustaqbali leeyihiin inaan dhulka u dhimano. No inaa cid kale baryo loola yimaado, inaa cid kale loo yimaado ma jirto. Dhulkayga kolba oday sidee loo soo weydiin? Haa maya, haa maya, maya. Adiguna dhulkaagaad leedahay, ama dhulkayga waan isku darsanay, Somaliland baan ka dhiganay. Kayga Ciise kuma darsan kartid, dhulkayga Ciise kuma darsan kartid, dhulkayaga Ciise shuraako kulama noqon kartid, dhulkayaga Ciise saaxiib kulama noqon kartid, dhulkayaga dad ilka qoran saaxiib kulama noqon kartid, dhulkayaga labada wadan kuma yeelan karaan, maxay tahay, calaqaad kuma yeelan karaan, dhulkayaga labada wadan kuma heshin karaan. Horyaa, dhulkayagu ma aha xeedho la isku diiqo, dhulkayagu ma ahan meel la isku dhex maro oo laba reer oonu u dhaxaynaa isku dhex maraan. No, ma ahan. Waxbaan idiin sheegayaa Gadaburso. Hadda marka laga sheekaynayo waxaa la odhanayaa reerka Awdal degan iyo Salal reerka degan. No, anaa degan Salal. Reerka Awdal degan iyo reer Salal degan, bal u fiirso odayaasha Somaliland markay hadlayaan. Gadaburso, waad dhegaysanaysaan, bilaa caleeg. Odayaasha Somaliland markay hadlayaan waxaa lagu odhanayaa lagumaba ogola inaad adigu degan tahay Salal. Somaliland kuuma ogola inaad adigu leedahay Salal. Magacan Salal halkuu ka yimid, inuu awowga yahay, war kama hayaan Somaliland. Somaliland war kama hayaan inay leeyahay dhulkan oo Salal anu leeyahay. Waxaa laga dhigayaa reerka Salal degan iyo reerka no. Reerka Salal degan waa aniga, ka iskalina waa aniga. No inaa Ciise dhulka iyaga lagula saaxiibo. Waryaa, gobolkii Sool ee tegay bay Somaliland Salal inay kasoo dhex saarto doonaysaa. Somaliland inay Salal kasoo dhex saarto oo gobolkii Salal ee tegay, maxay tahay, Sool ee tegay inay Salal ka dhigtay rabtaa.
Idinku meel dhow baad ka fikraysiin. Waxaa la doonayaa in la yidhaha reerka Gadabuursina Awdal bay degaan, reerka maxay ahatay Ciisena Salal bay degaan. Markaa waxaa tihiin laba gobol oo isgarab yaalla in lagu yidhaha baa la doonayaa. No, inay tahay meel fog baad ka fikraysaan iyo wax la isku haysto, ma garatay? Waxaa lagaa dhex doonayaa waa gobol, waayo Gadabuursiye Isaaq baa kusoo hadhay Somaliland. Gadabuursiye Isaaq keliya kusoo hadhay, laba reeroo isgarab degan baynu naho kusoo hadhay. Waxaa la doonayaa in la yidhaaho gobolkaana reer kalaa degan, gobolkan oo laynaga dhex saaraba innaga. Idinku meel yaroo sokaad ka fikiraysiin. Idinku waxaad ka fikiraysiin cawaanta keliya, Ciise oo cawaan oo keliya oo maxay ay tay dee inagu dhex nool. Inagu reerka yara cawaanta inagu dhex nool Ciisead ka fikiraysiin. No, Somaliland baa ka xun. Waxaa lagu leeyahay reerka Salal degan iyo reerka Awdal degan. Awdal anaa le, Salalna anaa le, Gabileyna anaa leh. No, qalbi wayna noqonayn jiirkii. No, waxay ka fikirayaan yaan la odhan laba reer baa ku hadhay, reer saddexaad Ismaaciil baa soo gelinaya. Wixii lasoo dooranaya Ismaaciil baa halkaa ka amraa wixii la keenayo. No, annaga nooma dhex marayo, annaga nooma dhex marayo. Annagu ma nihin reer dhul laba dowladood ay ku heshiiyaan. Waa inuu garto wiilka Gadabuursi, inuu garto maahan inaa buuggan yar iyo waxaan laysku dhex marayo. Somaliland waxay naga dhex baaraysaa gobol Ciise leeyahay. Run ma idiin sheegaa? Gobol Ciise leeyahay bay naga dhex baarayaan. Cawaantii Ciisena waata buugga kusoo qoratay, buug bay kusoo qorteen inay iyagu leeyihiin baa buug lagu soo qortay. Sababta ay Somaliland buug Soomaaliya ay ku qoran tahay, inagu Somaliland baynu nahay, bal hadda ka soo qaad, inagu Somaliland baan nahay, buug Soomaaliya ku qoran tahay, sababta ay Somaliland u ogolaatay waa Ismaaciil. Runta la isku sheego, waxba lama kala harayo. Berigii la isxidhaya qalbi lama joogo hadda. Team gang baan haystaa jiirkaygii, hayse soo lugoynina. Team gang baan haystaa. Berigii la isxidhay waxaan doonaan ku dhaxadlaya anoo Boorma dhex jooga qalbi. Berigii la isxidhayay maaha jiirkaygii. Wax kastaan idiin sheegaya, waxa ay tahaan kuu sheegayaan, waxaa lagaa dhex baarayaa, loo ansixinayaa cawaantu meelay degan tahay. Cawaanta xuduudkaynu dhaafinaynaa, cawaanta xuduudka ayaynu dhaafinaynaa jirkii. No, laba reer oo isku soo siqaya iyo Sheeka Buni Axmed iyo lanaga dhex baari maya naga qalbi. Sheeka Buni Axmed dagaalkumaad kusoo gelaysaan qalbi jirkii, dagaalkumaad kusoo geli kartaan, wax kale ood kusoo geli kartaan jirkii ma jirto. Haddii kale laba reeroo sharaf loo isdhex yeelanaa, reer cawaana la is haystaa, waad kala baxaysaan. Laakiin Somaliland labadii reer shout out baba nuu samayn. Reerkan cawaanta ilkaa qoran horta shout out baba nuu samaynayba. Waxaa lagu yidhi Ingiriiskaa yimiday Saylac bariguu Ingiriisku haystee. Waxaa lagu yidhi Ingiriiskaa haystee, nin Ciise oo la saxeexday maad haysaan? Hal saxeexa ma haysaan? Waa su-aasha la weydiiyey. Hal saxeexa nin la saxeexday Ingiriiskii, warqad uu ku saxeexan yahay ma haysataan? No, way waayeen, way waayeen. Hal warqad ay ku saxeexan yihiin ma haystaan. Yaa u saxeexaya hadda? Somaliland. Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay, Somaliland baanu nahay bay ilka qoran doonaysaa inay meesha kusoo gashay qalbi. Laba gaari oo ceeshaca laga soo galo, laba xildhibaan lagu doorto, Somaliland laguma noqdo. Solo maxay tahay? Salala laguma qaato qalbi, Salala laguma qaato qalbi. Laba gaari oo ceeshaca laga soo rartay laguma noqdo qalbi. Suga, bahalkan sasaare, sasaar buu leeyahay. Telefoonka isa saar le, suga. Bahal buu isa saari lahaa, bahal ayuu soo saaray. Mid baan idiin sheegaya haddaba, Gadabuursow, waa inaad ka fikirtaan Gadabuursow meel dheer. Maanta weligeed warqad lagama soo saarin Somaliland. Warqadda sababta loo soo saaray ma garanaysaan tolkayo? Sababta warqadan loo soo saaray horta ma garanaysaan Gadabuursow? Waa Gadabuursi yaanay idinku helin. Maxay tahay wax, maxay tahay isdhaqaajina? Buuggoogii ha sitaan. Reerkanoo hub idinku helay lama noolaan kartaan.
Go-aankanna waxaa soo gaadhay, maxay ahayd, Ismaaciil. Ismaaciil baa go-aankan soo gaadhay inaanan reerku ayna inagu helin dhaqdhaqaaq maanta, yaanay dhaqdhaqaaq inagu helin. 2026-kii 8 cishaa ka hadhay. 2026-kii 8 cishaa ka hadhay. Saan uga yeelaa reer reer hubka ha ka dhigo, reer kalena hubka ha sito. Reerkii Kilalka Shanaad hubka u iibiyey Gadabuursaa ku jiray raggii hubka, maxay tahay, markii Canfar lagula dagaalamayay hubkii la iibiye ay haysteen cawaanto. Reerka halkaa hubkoogii soo urursanaya Gadabuursanaha laga dhigo. Sidaan uga yeelaa? Bal idinkaan weydiiya, sayn uga yeelaa dee? Sidee looga yeelaa? Odayga haya yidhaaha, taasaan kaga istaagaynaa taa. Odayga haya yidhaaha, qof walowba gurigaaga barkinta aad ku seexanayso waxaad ka dhigaysaa maxay? Qalinka waad dhigaysaa. Aqal kasta, inan kasta oo islaan kasta oo inankeedu 15 gaadhay, marka u horeysa aadan wax kale u iibinin, hanti kale uma iibinayso, qorba u iibinaysaa. Qalbi, maxaa idinka qaldan? Say waxu jiraan? Somaliland baynu nahaa, reerkuna hubbu haysta, inaguna hub haysanaa. Somalilandna waan nahay. Marna qaranka ha u baqinaa. Qof walba uu haysanaya wixiisa. Khiyaali baa lagu noolyahay, khiyaaligaasaynu ku noolaanayna. Maxaa idinka qaldan? Khiyaali baa lagu wada noolyahay, khiyaaligaana waynu ku noolaanaynaa. Sidee? Miyaad waalan tahay? Mise jabhadood baa ka jirta Somaliland? G36 baa ka jirta, waxaa ka jirta SSB baa ka jirta, jabhaddii kale biidsaha ka jirta, qalbi, jabhaddii kale biidsaha ka jirta. Miyaad waalan tahay? Tii cawaantaa ka jirta. Maad waalan tihiin? Teenanaa ka jiraysa. GPS ba teena la yidhahaa, GPS baa la yidhaha teenana. GPS waa Gadabursi la soo gaabiyey. Teenana GPS baa la yidhahaa. Qalbi, GPS baa teena ku qoraysaan. Ta Habar Jecla ha waarto, ta Garxajis ha waarto, teenu ha waarto, ta biidsuhu ha waarto. Miyaad waalantihiin? Reer walba intiisu haysanaya. Qalbi, jiirkaygii, reer walba lama kala xanaaqaan. GPS, GPS keenaasaynu haysanaynaa. Calan baynu usoo samaynaa, saasaynu babinaynaa. Qalbi, ababaaya babaaya yaa soo galay meesha? GPS, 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 GPS baynu leen. Miyaad waala tihiin? Reer waliba toodu haysanaya, lama kala xanaaqaan jiirkaygii. Haddana waxaynu nahay marna qaranka ha u baqinaa, jabhadihiisa ha u baqinaa ayaynu nahay. Waynu wada ilaalinaynaa, nin walibana xuduudkiisu ilaalinaya, askar waliba xuduudkooga ilaashanaya. Daacadnimo ninkeedii dishay daawo Gadabursi. No, daacadnimo, daacadnimo ninkeedii dishay daawo Gadabursi. Maalintii lagu gorgortamayo dhulkayga, hadday Somaliland dhinac iskugu lago duwan lahayd, waxaynu ahaan lahayn daacadnimo ninkeedii dishay daawo Gadabursi baynu noqon lahayn. Daacadnimo ma jirto, qalbi. Daacadnimo wax la yidhaha ma jirto. Maanta dhiigga 900 bii tagay. Markii la yidhi hala dhigo, warqad baa lasoo saaray, hala dhigo. Dhigadee, dhigidee, dhulka yagiiba maxay tahay? Ciyaalka yagiiba maxay tahay? Meydkooga ma qalalina. Dhigidee, dhaawaca yagiiba ma bogsani. Somaliland hadday caqli leedahay, waxay odhan lahayd: dhaawaca culus halkeen geeyaa? Dadka dhaawacee dhakhaatiirta ku jirta dadkooga aaway? Dawo ma loo helay? Qaar baa dhakhtarka weyn joogay, ma bareefad ma la geeyaa? Waryaa, dadkan aan anagu dhaawacnay bareefada ma u dirnaa? Dhakhtarra waaweyn ma u dirnaa? Caalamka halkeen u dirnaa? Kee culus, kee maanta wax qaba ayuu odhan lahaayeen. Dhulkoogay ka fikirayaan iyo nabadooday ka fikirayaan. Nabad sideen uga fikiraa? Nabad sidee looga fikiraa? Dhakhtarkiiba maad soo buuqana, sidee nabad uga fikiraa? Dadkaygii dhakhtarka iyaaleenba maad maxay haytay maad imana, sidee nabad uga fikiraa? Sideen u dhigaa? Gadabuursi waxay noqdeen reer wax kasta lagu dayo, wax kasta lagu dayo adduunka. Reer waxay noqdeen wax kasta sidaa loogu dayo. Dulqaad waxani way dhaaftay, waa doqonnimo. Dulqaad way dhaaftay, waxani waa doqonnimo weeyaan. Haa, GPS power baan leenahay. Tiimkeena yar Waraf Gaangi baan leenahay. Ma jirto waxaasi. Weliba reeruhu xabad xabad keliyay lahaayeen. Annagu Waraf Gang waa inta Boorama gudaheeda ku siman. Waraf Gang waa inta Boorama gudaheeda ilaalisa, macalkaanta roorada qabsan doonta qabsatayna. Kuwa kale GPS waa kuwa xuduudada soo xidhaya. Run baan idiin sheegaya. Qalbi, maxaa qaldan? Halkaa maxay ay layskugu dowladaynaya? Layskuma dowladayn karo. Tan danbay noo tahay, waan wada dhisanaa, soo maaha? Maxaad shalay dariiska ilmahayga ugu dishay? Shalay maxaad ilmahayga dariiska ugu dishay? Haddaynu wada dowladaynayno.
Sow kumaa dilin? Haa, intaan adiga kuu imanayan, kuu soo noqonayan, wada xisaabtamayno ama aakhiraan isla tagayna ama adduunke, intaan ilka qoranta intaan xuduudka ka tallaabinayo, waxba kuma hadhina, way wada guureenbe. Ilka qoranka intaan xuduud ka tallaabinayo, halkaas sii fadhiya, halkaas sii fadhiya, waynu isku soo noqonaynaa. Naceeba, halkaas sii fadhiya, waynu isku soo noqonaya, waana la xisaabtamaya. De xisaab dheer, qodob dheer bay tani u baahan tahay. Muush bilaash odayaal la soo diro iyo odayaal la keeno iyo odayaal yaroo la yimaado iyo muush inay wax ku hagaagayaan, muush inay wax ku hagaagayaan. Odayaal yaroo yimaado nabad hala ilaaliyo iyo odayaal baa la soo diray iyo waxaas, no inay ku hagaagayaan qalbi, no inaan ilownay, no inaan habeen keliya inaan laga seexan. Maxaa qaldan? Habeen keliya waanaan ka seexan. Markaan suuqa Boor marayno, saasay noo hor sawirayaan ilmaha iyagu. Markaasaad doonaysaa maanta inaad tiraaha reerka sida ahaa hubka hala dhigo. Waxaani waa doqonnimo dee, doqonnimo weeyaan waa la iskula daymaayo. Run baan idiin sheegaya, gabadh kastoo Gadabursay taa laabta ku hay, wiil kastoona taa laabta ku hay. Run baan idiin sheegaya, cadowgeenu inuu jaarka yahay taa laabta ku wada haya, inuu dariska yahay taa laabta ku wada haya. Run baan idiin sheegaya, labadaa reer isgarab yaalaan ayaynu noqonaynaa, kaa kalena xuduudkan ka tallaabinaynaa. Noo reer barakacayaaloo meel loo raadinayo, reer Canfar ka soo qaxay, no in soo maxay tay sala looga raadiyo dhul dee. No inay Somaliland reer dibudejin u samayso, no inay dhulka yaga. Bal u fiirso odayaasha markay hadlayeen, u fiirsa waxay ku hadlayeen aan odayaasha hadlaya Somaliland ama Gadabursi ama ku kala ahaadeen. Nin kasta oo siyaasi wuxuu ku hadlayay labada reere halkaa iyo halkaa kala degan. No inaad reer dhul igu dul samayso, no reer Canfar ka soo qaxay oo dhulkiisi ka soo qaxay oo reer abtinimo maxay tay meel yar lagu dejiyey, no inay dhul iga dul samaysanayaan, no inaad dhul adiga dul samaynaysid, no inaad Somaliland ku qurxinaysid, no inaad Somaliland dhulkaagaa dejini. Qofka Somaliland doonaya in la yidhaaha reero kalaa degan, dhulkaaga ayaa dejini, dhulkaaga ayaad buugga ugu qori. Ha la yidhaaha reero kalaa wada degan, kuwii kula deganaabaad ayaad duurcad ka soo tagtay. Aniga kuwa maxay dul dhigaya? Kuwii idinka idinla deganaa ayaa duhur cad albaabka kasoo xidhateen. Ani maxaa markaa dul dhigay reero kale oo xuduud kasoo tallaabay oo Etoobiya ka yimi? Maxaa dusha iga saaray? No, wax dusha iga saaray male qalbi, waxa dusha iga saaray baansan jirin, waxa dhul loogu sameeyaan jirin. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, Gadabursigu inuu nasab yahay. Soomaalida kale aan la hadlayaa, ereygaa u sheegaya, reer Etoobiya kasoo hadlaya iyo reer dhulkoogii jooga ayaa loo garqaadaya. Bal Gadabuursigu inay doqman yihiin, inay dulqaad badan yihiin, inay dad lagu dhex noolaan kara yihiin, inay dulqaadkii ka batay. Reer Etoobiya kasoo hadlaya iyo reer Somaliland, cashuurtaydaan bixiyaa, cashuurtaydaan bixiyaa oo lagu nool yahay. Gobolka ugu cashuur badan baan ahay Somaliland, gobolka ugu cashuur badan baan ahay Somaliland. Dadka ugu cashuurta badan ayaan ahay gobolkay kasoo baxdo. Dad Etoobiya kasoo hadlay, bal adigu waxaad aragtaan weli Ciise Somaliland kasoo dhex hadlaya miyaad aragteen? No. Waxaa loo garqaadayaa Gadabuursi miyay yidhahaan anagu garta umaba furaynaba reer Etoobiya jooga, reer Etoobiya kasoo hadlaya iyo ku cashuurtiisii Somaliland ku dhisantaa loo garqaadaya. Eeshu xayaata haadi, eeshu xayaata haadi. Waxaa loo garqaadayaa iminka garqaad way dhaaftay, iminka xoogayga weeyaan. Xataa buugga laleeyahay cid baa joojisay, kaasaan ku joojin dhiiggii ciyaalkayga iyo dadkayaga. No inay cidi joojisay, no inay cidi hadda u talinayso xuduudka. Annagaa u talinayno, hor joogna Ciise, annagaa hor joogna, mana soo gali karaan, mana iman karaan. Kaas annaga xooggayaga hadda. No inay Somaliland wax ka qabatay, no inay Somaliland hor joogto, no in Somaliland wax laga weydiinayo, no in Somaliland hadda erey laga weydiinayo dhulkan. Kaas qalbi, kaas jiirhkaygii, no inaa wax kale, inaa cid kale laga weydiinayo. Baryo maahan, baryo maaha. Kaas cid kalena loo dooni maayo, cid kalena loogu yeeri maayo, cid kalena ree halkaasaan ku hor joogaya. Noloshooda waxay ku dhammaysanayaan anoo hor taagan. Sixirkii baa Saylac qabtay dee, sixirkii baa Saylac qabtay. Saylac, Saylac, Saylac maxaa ka soka? Jiri baa ka sokayse. Halkaad u mari lahayd ba waan fadhiyaaye, halkaad u mari lahayd ba cawaaney waan fadhiyaaye. Halkeed Saylac ugu xaqal taagi? Saylac bara saabkaaga anaa ka eriyey. Aqli xumida, waxaan kuu ballan qaaday inaan eriyo, anaa eriyey.
Barasaabkiinni mee? Maad isweydiiseen? Aqli xumaa Ciise, maad isweydiiseen? Cawaanay, aawe barasaabkiinni? Cad duhur cad baan Facebook ay kusoo qoray anaa ka barasaaba magaalada. Waan ku siisimayay intii lasoo magacaabayay, waa lasoo magacaabay duhur cad. Kii Awdala ay xidhana duhur cad. Meeshan qalbi annagaa ka talina, taan anagu qoran ka soconaysaa. Ciisow, meeshan haddaad macna ku leedahay, anu horta run baan u sheegaya Ciise caawa, wali run maa sheegin. Haddaad micna ku leedahay, ereygii bara saabkaaga hala eriyo aan eri muxuu u shaqeeyey? Sababta u shaqeeyey ma isweydiisay? Cabdi Siciid mee? Aawe Cabdi Siciid? Ma isweydiisay halkuu tegey? Qof kasoo dhex hadla miyaad aragtay imika Saylac? Qof kasoo dhex hadla miyaad aragtay? Naagtii kartideeda waxaan ahaa inta Facebooka kusoo qoray anaa ka bara saaba Saylac, kartideeda kusoo qortay. Naag ma awooda naag Ciise inay kusoo qorto kaa naaga aan Gadabursi ahayn oo awoodo miyaa jirta anaa ka bara saaba kusoo qori karta? Naag Ciise miyay kusoo qori kartaa? Kuma soo qori karta qalbi, waayo raganimadaa male, dadnimadaana male, dadnimadaana male, raganimadaana male qalbi, kumana soo qori karta. Dee barasaab magaaladiisii magaalo loo magacaabay intaad tagtid oo maxay tay kio la magacaabo, dowladdu magacaawday, ma odhan kartaa anaa ka barasaaba? Ma odhan kartid, waayo because aduu Ciise tahay qalbi, gabar jilicsan baa tahay. Ana binti Adal baan ahay qalbi, naag adal, naag adag baan ahay anuu oo binti Adala. Adna waxaa tahay naag jilicsan, salalaagoo miidhana qalbi ayaa tahay aduu. Waa la xidhay aada naagta, waa naagta waxaa la xidhaa. Ma maqli jirta xabsiga rag baa loo sameeyey? Haddaba naag adag baa xabsiga loo sameeyey. Naag iska baraqdayaanta lama xidho horta. Naag iska baraqdayaanta oon hadalkeedu meel gaadhin oo hadalkeeda lagu qoslo oo hadalkeedu dadka xanuunin lamaba xidhaba. Waayo waxaa la odhanaya tiiba iska baraqdayaamaysaa lagu odhanaya, sida naagaha caanka ee barhkood baa lagu odhanaya, heblaaya iska baraqdayaamaysaa lagu odhanaya. Laakiin naagtu hadday adag tahay uu hadalkeedu waxna galo waxna gudo, xabsigaa lagu taxaabaya, sida raggoo kale lagula xisaabtamaya. Ha nagu soo dayin xabsiga, haddana xabsiga. Aakhir waad guulaysanaysaa. Sida aan uga kaxeeyey Cabdi Siciid oo kale aad uga kaxaynaysaa magaalada, sida aan uga kaxeeyey Cabdi Siciid oo kale aad uga kaxaynaysaa magaalada qalbi. Sidaa bare saabkii nagu dhaafo kale ayaad u dhaafaysaa. Kaa doonaysaa imanaya, taliyaha doontaa ayaad maxay ta odhanaysaa, taliyahaas ay xidhay maalintii, hala eriyo. Miyaad waalan tahay? Laakiin haddaad iska baraqdayaan tahay oo vlog soo duubto oo iska bilaa macni tahay, cid hadalkaaga meel kasoo qaadaysaa ma jirto. Laakiin hadalkaagu hadduu meel ku qormayo, sida ragga lagula xisaabtamaya, ma xabsi baad jeedaaye, feedhaha lagu dhigaya qalbi. Taasaa katirad lagaaga xidhaya, sida xidigtoo kale qalbi, taasaa katirad lagaaga xidhaya. Waayo cabsi weeyaan, cabsi qalbi. Markaasaad sida ragga haddana ula xisaabtamaysaad leedahay waxaa iyo waxaa barasaabkoo la bedelo, buugga xaaraantoo la joojiyo, boodhigaasoo la dubiyo. Baadhigana ciyaalkii waa laga kaxeeyo. Boodhigi saasuu haawanayaa, saasuu haawanayaa boodhigiin. Meeshii ciyaalka furuuqda aad ku korinayseen, meeshii ciyaalka furuuqda aad ku korin jirteen ee doonayseen inaad ku abuurtaan, dad lama abuuro qalbi. Geedaa la beeraa, dad lama beeri karo, dad ma beeri kartid. Midda kale, dhulku ma guuro ee waxa guura dadkaa guura. Ciise maanta xuduudku ka tallaabay. Aada maatidayadii waanu urursanay, dagaal baanu diyaarunahay, maatidayadii waanu urursanay. Waad urursateen walaalle, may maqli? Waad urursateen, way kugu jirtaa qalbi, ha isku jebin. Waa kii qofaan garan waa ku dhex dhigay qalbi. Anigu waxaan u reebayba garan maayo. Hadda waxa isku hadhay halkii ragga ayaan gaadhsiiya. Anu bahasha waxaan soo wadaba, marna barasaaban qortaba, mar aan isku magacaababa, mar aan shuruuda soo qoraba, mar aan Saylac tagaba, mar xabsi lay dhigaba, halkii aan joojiyey hadday rag rabtaa waa kaadee. Haddana waa adigaa guuray qalbi, waa adigaa guuray qalbi. Haddana waa adigaa xuduudka ka tallaabay. Halkii waan soo gaadhsiiyey, anuu waan soo gaadhsiiyey anu meeshaydii. Halkiibu kasii amba qaaday raggii Gadabursina, halkiibu kasii amba qaaday walaal, halkiibu kasii amba qaaday. Muush inaan danahayga u seegay intaasoo bilood, muush inaan bilaash u fadhiya halkan intaasoo bilood, muush inaan u dhididayo, muush inaad qasilka aad ka xanaaqaysan aan u marsanayo cadowga, cadowga inaan qasilka wax kale u marsanayo hamoodin qalbi oo danta reerkan.
May maqli muush inaan xabsi bilaash u gelayo. Waxa weeyaan sida adeerka uu uga tegay. Waxaa lagu wuri Salal Cabdi Siciid oo loo bedelay kormeere iskoolada, kormeer iskoolada adeerkaa kormeeraa hadda qalbi kormeeraa loo bedelay. Ninkii barasaabka kursiga saa iskugu wareejinayay ee maalintaan ugu tagay guuri xeerka annagaa qabanayno, sheer qabiil baan xidhanoo ku dowladeed, anna kaygii baan xidhay, kaygii qabiilka waan iska xidhnaa marka horeba dee. Maantana kormeeraa laga dhigay iskool, kormeere ayaa laga dhigay qalbi. Maanta xiisada imisaa la dhigay? Maanta imisaa xiisada la dhigay? Maanta ma la iloobay carabigii mise ingiliishki baa la iloobay? Buu kormeeraya adeerkaa ninkii barasaabkaad loo magacaaba shalay. Raganimo qalbi. Tuulo xaataa guddoomiye kama tihid maanta. Yaa saa ku yeeli karaa? Naag Ciise saa ma yeeli kartaa qalbi? Naag Ciise ah intay sidaa yeesho ama cawaano candhaqaawanihi heedha waad wada qaylaysin. Xidigta qabtaay, naga qabtaay, ka yar iyo ka weyn, tu hooyaday la eg, tu inan yara, kulli waad wada qaylaysin, kulli waad wada qayliyeysi, waa wada shanqaraysi. Ilaa af Soomaaliga baradaa weyno waaxidi. Ala ilaaho, ala ilaaho, Ciise af Soomaaliga bar ilaaho. Aado naagtii xaarka Jarmalka lahaa, aado, aado yaana qab, aado maadigaa sidaa yeeli kara? Wallaahi naadan yeeli karin, wallaahi naadan yeeli karin. Anagaa ku yeelnay wallaahi naagta qasilka marsanay annagaa ku waa islaantii, waa odaygii, waa inankii, waa kii maliyo biliyo talle. Naag keliya ayaa saa xaar idinkaga keentay. Anu Ciiso mid baan idin sheegaya, dhulkan looma ogola. Dhulkan waa dhul barakaysan, diinta muslimkaa laga soo difaacay, diinta muslimka ayaa dhulkan Saylac laga soo difaacay qalbi. Dhulkan diinta muslimkaa laga soo difaacay, looma baahna Ciise buug xaaraana keena. Anaa hadda kuu sheegi, buug xaaraana inaad keento, sodoh la dhabay, sodog la dhabay, nin la fuulay oo la sumadayo, nin laba kitaabla inaad keento looma baahna qalbi. Nooca waan qalbi. Dhulkan diinta nebiga ayaa laga, maxay rasuulkeen nebi calayhi salaatu wasalaam laga difaacay, diinta muslimkana waa laga difaacay. Ma aha inaad adiga oo bahoodyada Jabuuti ku tuntaa, adigoo gabdhihiina meherka horreysiis ay dhalaan, adigoo gabdhihiina meher in maxay ahayd la tijaabiye aan la meherin inaad timaado. Noo qalbi, anaa ku diiday. Noo qalbi, halkan taariikh bay ku suntan tahay. Boqortooyin baa soo maamulay, boqortooyin baa soo maamulay. Tii Sacaadadiin baa soo martay, tii Imaam Nuur baa soo martay, tii maxay tahay Axmed Gurey baa soo martay. Xaajiyaa meeshan ku suntan. Muush inaa buug xaaraana la keenaya qalbi. Niyadaada u sheega gabadha Ciisa jiirhkaygi, intaan noolahay lama keenaya qalbi. Xaajiyaa ka soo baxay. Miyaad waalan tahay? Ingiriis baa loo diiday inuu ku dhalo, inuu guri ku dhistaa loo diiday. Saa waa adigoo buug xaaraana wato walaal. Waxaa loo diiday inaa maxay haytay uu ku dhalo Ingiriisku guriga, inuu guri ku dhisto ayaa loo diiday. Guriga fooq buu ka dhisan jiray. Gurigan marka anagu dhisano dhulka fooqa sare ayuu dhisan jiray. Moosh inaa la keenaya buug laba kitaab la ku qoran yahay, laba maxay haytay nin la suntayaa ku qoran yahay, nin nin fuulay. Bal aqli xumadiina halkaad ka keenteen adduunka, inaad cawaantiina halkaad ka keenteen? No, waxaa looma ogola qalbi. May maqli? Sidii qabriga nebiga calayhi salaatu wasalaam looga difaacay baa maanta ragga iyagu maanta jiidda joogaana buugga xaaraantaad wadataan uu qori ula hortaagan yahay walaal. Taa niyadda gasho. Waxani waa sandalad. Waxaad ii keentaan, waxay yidhaahaan sandalad baan leenahay. 19kayga ugaas abtirsiintooda ayaan tirinayaaye, naag Ciise oo 19ka ugaas oo wada dhashay oo aabbe keliya wada dhalay, awow keliya wada dhalay ayaan kuu tirinay. Car naag tirisa oo naag maxay haytay tirisay saddex ugaas. Iminka ugaaska Ciise la sheegaa Mustafa maxay Maxamed weeyaan. Anigana waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. 19ka awowba ugaas buu gelayaa. Markaa qalbi, sandalad layskama sheegto. Sandaladu waxa weeyaan wax Ilaahay dadka u dhaliyo. Adiga Mustafa hebel weeyaan, anna waa in ugaas.
Aniga waa inuu ugaas, inuu ugaas, inuu ugaas, inuu ugaas, inuu ugaas, inuu ugaas weeyaan. No, Mustafe maxay baa la yidhaahaa ugaaskiina. Anna waa inuu ugaas iska sii ah. Qalbi laysma daba ordo. Dameer baa tihiin, faras daba ordaysa ordaysa baa tihiin. Marka anu waxaan idin leeyahay, waxaad samaysaan reerkan ha ku daba jajabina. Dhulla halkan dhul aad Buni Axmed ku heshaan. No, Isaaq daris baanu nahay qalbi, laakiin idinka xuduudkeenu waa Looyacaddo. Isaaq waxba wadaleena. No, idinka xuduudkeenu waa Looyacaddo. Looyacaddo adna daantaada maamulo, adna daantaydanaan maamulanay. Laakiin wax kale intaan noolahay soo duceeya. Intaad habaar isku geysaan inaan dhinto, inaan dhinto soo duceeya. Intaad habaar isku geysaan, xuduudkeenu qalbi waa Looyacaddo, meel ka sokaysaa ma jirto. No, inaad dhul ogaaga dhex raadiyo halkan, dhul Bini Axmed lagu raadinayo, dhul jaar Jabuutiya lagu raadinayo, bad jaar Jabuutiya lagu raadinayo, bad lagu raadinayo. No, qalbi, halkan rag baa iskala Gadabursi la yidhaaho, waanay ku dhimanayaan, waanay ku dhalayaan. Adiguna sidaadii baad jeedinaysaa. Maxaad u guratay? Ayaa isku ogaa horta Ciiso in ciyaal urursataan? Maatada inoo ururiya, dumarkii xuduudka ka tallaabiya, xuduudka ka tallaabiya. Maxaad la urursanaysaan alaab baabar celiya reer Dudub? Gadabursi kale ma isagaa yimi? Baabar celi reer kale ma isagaa yimi? Maxaad la urursanaysaan ood la ordaysaan ood la baxaysaan? Almuhim, Gadaburso waa kasii bixiya. Waxaad samaysaan, niyadda waxaad ku haysaan inaa meesha gobol laynaga dhex raadinayo, inaa dhul laynaga dhex raadinayo. Qof kastoo Gadaburso, ilmo yaroo imaqlaya, nin weynoo imaqlaya, meeshan inaana buug ahayn dhul gobol baa reer loo raadinaya. Gobol ree hebel gobolkaasay degaan, ree hebelna gobolkaasay degaan, ree hebelna gobolkaasay degaan. Gobol bay Somaliland u raadinaysaa Ciise. Hadal waa runka maraysta. Somaliland gobol bay Ciise u raadinaysaa, laakiin nagama dhex samayn karto. Ciisana horta Ciisuhu isagu waa iska cawaan oo wixii loo sheego waa loo ballan qaado. Waxaa lagu yiri waxaad degaysaan gobolkaa sala la yidhaha baad degaysana, waa loo ballan qaaday. Ballantii Somaliland bay ka rabaan, Somaliland bay ballantii ka rabaan. Ballantii Somaliland u qaadin waa dad cawaane, ballantii loo qaaday bay rabaan, iyagu ayay rabaan. Laakiin inagu dhulkeenna waa inuu qof waliba halkaa ku qoro taariikhda awowgeen. Wax la dhigaya iyo ninka Gadaburso marka lagugu idhaaho hubkaaga dhig, qalinkaaga dhigaysaa, qalankaaga ayaad dhigaysaa. Buugga iyo qalinka intaad isdul saarta, qalbi, buugga iyo qalinka intaad saa isku dul saartaad u dhiibaysa Cabdalla Sandheere, adeero, arrimaha gudaha, nabad ilaalinta, nabad sugidda, nabad ilaaliyaha. Adeer qabaad leedahay, nabadan ilaali, nabadan ilaali baad odhanaysaa. Qalbi, nabadan baad ilaalinaysaa. Buuggan iyo qalinkan u dhiib. Raggani waa inay u dhiibaan. Nabadan buu ilaalina, buuggan iyo qalinkan anagu waan ilaalin jirnay, u dhiiba adeer Cabdalle, nabad ilaaliye. Waxaad samaynaysaan arrimaha gudaha, waxaad samaynaysaan buugga iyo qalinka ayuu sii ilaalini intaynu inagu maqannaha. Buugga iyo qalinka baad loo soo dhiibaya, wax kale oo naga dhexeeya ma jirto. Soo ay maqlaysaan? Saasaa inoo ballana. Odayaasha Gadabursi, wax la quraya qurun baa ku jira. Wax laad la aamusan tihiin, reer walba waa inaad amartaan dagaalkan aad gelisaan. Waxaad la aamusan tahaan anu maan garan. Dhalinyarta Gadabursay sanadkaynu ugu roonnahay, odaygii kasta ee iswaalwaala tumaynaa. Ree Maxamed gobonnimo, odaygii way tumeen, way tumeen, way tumeen maanta. Gobonnimo ree Maxamed. Waan yara xaman jiray bo ree Maxamedku cadowga gudahaan odhan jiray, laakiin maanta way fiican yihiin. Hadday odaygii dileen, waa inala dareen shicibku, siyaasiyiinta mooyaan. Waan yara xaman jiray, laakiin waa inala dareen iminka, waa inala dareen. Waa kuwaa dilay odaygooga, iyagaa ugu horreeyey gobonnimo, reerkii ugu horreeyey ee odaygoogii dilay shir jaraa'id. Odayaal kaloo daraad waxaan maqlayay annagoo beesha reebala maxay oday maanta shir jaraa'id ree hebelnimo ku qaban karaa ma jirto. Samaroon waa sidaa, waa hal Gadabuursi oo dhan hal weeyaan.
Biyo cab qaali qaali mabaa ramaanaa beryaan hadlayba intaan buurni la egaaday mada arkayn. Waxaan iska ridayaa hilibkaan iska ridayaa qalbi. Ay maqlaysiin? Waxay noo balana Gadabuursi mida dal iyo dibadba, Gadabuursi mida. No, adeerkay baa la caayay iyo siyaasi baa la caayay, adeer kuuma aha. Odayga maanta ciyaalkeennii oo maxay ahayd halkaa ku leeday Somaliland nabad u raadiyaa, adeer nooma aha. Somaliland soo Somaliland ma aha, xuduudkeeda aad difaacato wayna difaacanayn. Annagaa Gadabuursiyadii xuduudkiinana soo difaacda, Gadabuursiyo nabadda Somalilandna ilaaliya, hubkana dhiga. No, kaa fiicni ma adduunka kama shaqayso. Somaliland wayna wada ilaalina, xuduudkaa soo difaacaan, xuduudkaa soo difaacaan. Ay maqlaysaan? Cashirku halkaas kasii soconaya, taxanaha habeen kasta 8da fiidnimo. Caawa waan yara daahayo, meel baan ku yara daaha arrimahiinuuna. Waxaad samaynaysaan saasaynu isku ogna, waa noo habeen dambe. Aad baad u mahadsantihiin hablaha tolkayga quruxda badan leh, aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Sharaf iyo karaamo, tolkiin isgarab taaga. Howlaha waad ka wadaan luuqa, waan ogahay, laakiin faraska waxa usha loogu dhuftaa isagoo ordaya inuu sii badiyo. May maqlaysaan? Faraska usha maxaa loogu dhuftaa? Isagoo ordaya inuu sii badiyo. Intaa iyo inka badan baa laydinka rabaa. Dhulkeen horta waa inaan dhacsano, markaasaynu calan ama ka Somaliland iyo ka Awdal iyo ku kale oo Iraaq iyo maxay ahayd Jarmal, waxaa marka dambe aynu ka sheekayn doonaa ee dhulku nabad noqdo. Dhulkeennibaa horta difaac lagu yahay. Dhulkii calankaad u samaysan lahayd baa duulimaad lagu yahay. Qalbi gobol baa lagaa dhex baadhaya, sidii fookar xumaatay buu Cabdalla wareegaya. Nabadda hala ilaaliyo labada reeree wada dega, labada reer, laba reeroo siman baa laynaga dhigay. In yaroo reeabti u nahay oo meesha degan baa laba reeroo siman laynaga dhigayaaye. See lanooga dhigi laba reeroo siman? See lanooga dhigaa laba reeroo siman? See lanooga dhigaa? No, ma noqon karno laba reeroo siman, ma nihin laba reeroo siman. Laba reeroo siman waxaanu ku nahay iyaguna markay Jabuutidooda joogaan, annaguna aan goboladayada degannahay baa laba reeroo siman ku nahay. Laakiin Awdal iyo Salal dhexdeeda laba reer oo siman kuma nihin, laba reeroo siman kuma nihin. Laba qof oo Canfar ka soo qaxay oon ree abti u ahay oon anigu dibudejin u sameeyo, Daahir Riyaale keenay, Daahir Riyaale dibudejin uu sameeyey. No, kuma noqonayno laba reeroo siman, kuma noqonayno, kuma noqonayno. Taa waa inaad niyadda gashato qalbi. Cawaantu ha iska oydo. Aad baan idiin salaamayaa qalbi. Baynoo mar kale hadduu Ilaahay yidhaaho. Dhammaantiin waxaan leeyahay waqti kastoo idiin tahay wanaagsan. Hablahayga qurux badanna aad baan u salaamayaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya jiirkeyga. Aad baad u mahadsantihiin. Ha idiin wacnaado waqtigu insha Allah.